Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ka hadashay kiiska ku saabsan agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Cabdinaasir Dahable oo bishii Febraayo ee sanadkan lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan hooygii uu ka deganaa oo ku yaalay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyaro kasoo jeeda isla deegaanada Somaliland oo loo xiray kiiska ku saabsan Cabdinaasir Dahable oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana ilaa haatan aan la shaacin sababta rasmiga ee uu geeriyooday. Laakiin waxa uu ka dalbaday hay-adaha iyo sidoo kale safaaradaha inay ka warhayaan xaaladda dhalinyarada reer Somaliland ee ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo safaaradaha shisheeye ee ku sugan Xalane iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka ka codsaday inay farageliyaan arrintan. Wuxuuna si gaara codsigan ugu diray safaaradaha shisheeye ee ku sugan Xalane inay arrintan la socdaan, islamarkaana ay ka warhayaan soona booqdaan dhalinyarada uu sheegay in ay u xiran yihiin dowladda federaalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhalinyaradaasi loo geystay jirdil aada u daran, islamarkaana uu ka cabsi qabo in markaasi jirdilkaasi ay u dhintaan ama dhibaatooyin kale oo caafimaad ay kasoo gaaraan. Dhalinyaradaas oo ku xiran xarunta hay-adda dambi baarista ee CID-da ayuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba xubno ka tirsan ay u geystaan jirdil si ay u qirtaan dambiga ay u xirtay dowladda. Sidoo kale waxa uu xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inay ka baqayso inay fashilanto, islamarkaana aysan ku dhicin in ay maxkamad soo taagto raggaasi ama ay sii dayso, sidaasina ay xabsiga ugu sii hayaan dhalinyaradaasi muddo dhowr bilood ah. Cabdinaasir Dahable oo kasoo jeeday gobolada waqooyi, si gaar gobolka Awdal, ayaa lagu aasay isla deegaanada Somaliland kadib markii Muqdisho lagu dilay. Odayaasha iyo sidoo kale ehelada Cabdinaasir Dahable ayaana waxa ay sheegeen in ay arrintan u baahan yihiin in si toos loo fargeliyo, islamarkaana qaarkood waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen dilka Cabdinaasir, iyaga oo sheegay in markaasi la doonayo in dusha laga saaro dhalinyaro kale oo isla deegaanada Somaliland kasoo jeeda, sidaasna ay dowladda Soomaaliya u xirtay. Weli dhalinyarada ay sheegeen in ay xiran yihiin dowladda Soomaaliya maxkamad ma aysan soo saarin, mana lagu cadayn dembiga ay u xiran yihiin, laakiin muddo dhowr bilood ah ayay ku xiran yihiin xabsiyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan laanta dambi baarista ee CID-da. Wasiir Cali Mareexaan ayaa sidoo kale dowladda federaalka ku eedeeyey in arrintan ay ku tahay fashil weyn haddii ay maxkamad soo saarto dhalinyarada u xiran dowladda federaalka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.